Haddaanay dadka soo jiidanayn, waa ku dhamaatay. Okay. Hook sida caadiga eh erey ahaan waxaa loo yaqaanaa maqaalin. Maqaalinta waxaa waaye shabaqa lagu soo dabato malayga. Yaa kaluumaysata eh? Ya marka dadka kalluumaysatada si fiican u fahmi karaan. Shabaqa loo daadiyo waaye malayga, kadibna uu soo wada galo oo lagu soo qaato, maqaalin aa la dhahaa. Marka Soomaali ahaan hook waxaa waaye marka ilbiriqsiyada ugu horeeya dadka waxay ka arkayaan sheekadaada. Ilbiriqsiyada ugu horeeyo haddaanay dadka soo jiidanayn, waa ku dhamaatay. Way adkaanay in nuxurka sheekadaada iyo waxa gudaha ku jiro inay dadka la sii socdaan, aaday u adkaanaysaa. Marka maxay muhiim ugu tahay in sheekada ilbiriqsiyada ugu horeeya ee dadka ee la socdaan? Maxay muhiim ugu tahay? Dadka ma xasuustaan xogta, ma xasuustaan. Dadka waxay xasuustaan dareenka. Tusaale ahaan, haddii aan dhahno maanta waxaa meeshaan ka dhacay waxaas waxaas waxaasaa ka dhacay, ma ogtahay maanta wax meeshaan ka dhacay? Waa kala duwantahay ama qaabka aa u sheegaysid hadalka, qaabka aa u sheegaysid waa kala duwantahay. Marka inta badan dadka waxaa la yidhahdaa xogta ma xasuustaan, laakiin dareenkay xasuustaan. Gudahan waan kusii sharxi doonaa waxyaada ku dhex jiri karo oo attentionka dadka aa kusoo jeedin kartid. Markasta sheekadaada bilowga bis maaha attentionka, laakiin markasta sheekadaada waa inay lahaataa xamaasado kala duwan inay lahaataa waaye. Bilowga hore markaa qofka aad soo ceshatid, haddii dhexda iyo dhamaadka aa eber ka noqotid, kawar still waa lagaa tegay. Qofka markaa horta waa kula yaabay, wuxuu is dhahay waxaan sheekadan dhegeyso, laakiin sheekadaada markii dhexda lasoo galay ama qaadadii dambe, qofka markuu kaa tagaayo wuxuu dhahay sheekadan waxba soo jiidasho ma jirin, aan sheekadaas qofka ku haysatid ma jirin. Marka sheekadaadu inay markasta leedahay wax soo jiidanaya dadka. Dadka ma fiiriyaan backgroundkaaga. Tusaale ahaan, meesha quruxda badan anay ataaganaya ma fiiriyaan backgroundkayga inuu designs leeyahay, inuu geed ii ag yaalo, in lights uu leeyahay, inuu maaragtay qoraale ku yaal. Dadka waxba kama gelin waxyaabaha geesahaaga iyo waxyaabahaas, waxba kama gelin dadka.